Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxauu xilkii ka qaaday wasiirkii diinta iyo waqaafta, sidoo kalena wuxuu wareegta ku magacaabay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Qaybtii labaad wadahadallo lagu soo afjarayo khilaafka Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa wuxuu ka furmayaa magaalada Jabuuti ee wadankaasi Jabuuti. Dadweynaha reer Burco ayaa waxay hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Ku dhawaad 40 caruur ayaa waxay ka faa-iideysteen mashruucaga Toosina oo iska kaashadeen dhakhtar Nigerian ah iyo jaamacadda Plasma. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah: hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa dalka Yemen waxay gaarsiisay gargaar bini-aadanimo kadib toddobaadyo xayiraado ay saarnaayeen wadankaasi Yemen. Magaalo ku taalla wadanka Shiinahana waxaa ka dhacay qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada wararka aad ku daawan doontaan. U diyaar garooba wararkaasi iyo warar kaloo faahfaahsan, balse aan ka hormariyo qadaro adeega bulshada ah.